Haddii ay kulmaan, waa sida berritoole oo kale, jumcada iyo ciiddu, khudbaddii jimcaha iyo ciidda ma midunbaa lagu soo koobayaa mise labadiiba waa looda akhriyayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Masalada ku saabsan kulanka jumcaha iyo ciiddu, maalin jumcaha haddii ay ciid noqoto ama ciidul adxa ha noqoto ama ciidulfitri ha noqoto, horta salaaddii ciidda iyada waa la tukanayaa oo la odhan maayo salaaddii ciiddaanu iska daynaynaa, salaadda jumca aanu ku kaaftoomaynaa. Oo taa xadiidna ma sheegin, saxaabadana lagama warin, ahlucilmiguna ma sheegin. Waxay su-aashu ka taagantahay waxa weeye, marka salaaddii ciidda la tukado, salaaddii jumce ma la yska dayn karaa? Marka culimadu masalada waa isku khilaafeen, horeysiyo dambaysaba. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maya, ee ciid iyadoo la tukaday ayuu jumciina sidiisii u waajibaya. Waxay leeyihiin salaada ciiddu waa sunne, jumcuhuna waa faral, sunnana faral meesha kama saari karo, meeshiisa ma buuxin karo. Waxaanay deliishanayaan adiladii guud ee salaada jumcaha waajibinaysay. Daliil markaa ridayo oo dadka in laga daayey u sheegayo saxiixiina ma jira bay leeyihin qoladaas, waana sida culimadu ay u badan yihiin, culamaa lislaam. Qowlka kale wuxuu leeyahay dadkaa laba nooc ahoo dadkii salaada ciidda meel fog uga yimi laakiin aadaanku uu ka gaadhayo, sida tuulooyinka magaalada lagu tukanayo ciidda iyo jumcaha iyo ka baxsan, iyaga aan jumco iyo ciid lagu oogin, ama meelaha bannaanadee ka baxsan ka yimi laakiin meel dadka jooga jumcuhu ku waajibayo aadaankii magaalada uu gaadhayo, kuwaasi marka ay ciidda tukadaan, yaani salaaddii jumce way iska dayn karaan. Waxaana deliisheen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, waana arrintaasi waanay ka ansaxdo, Bukhaari baa wariyey, markuu salaaddii ciidda tukiyey inuu dadkii cawaalida ka yimi meelaha magaalada Madiina u dhow ee aadaankeedu u gaadhayo laga maqlayo laakiin ka baxsan, inuu ku yihi haddaad doonaysaan waxa weeyaan jumcaha iskaga maqnaada mar haddaad ciiddii tukateen. Laakiin dadkii magaalada joogay ee halkii jumcaha lagu tukanay iyagu joogay, jumciina waa laga rabaa buu qowlkaasi leeyihi. Waxay daliishadeenna waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee saxaabaduna aanay arrinkaa ku diidin. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy qofka tukada salaada ciidda ama magaalada ha deganaado ama meel ka baxsan ha ka yimaadee, salaaddii jumcaha waa iska dayn karaa oo beddelkeeda duhur buu tukan karaa. Waxaana deliishanaya axaadiis masaladaa ku soo aroortay oo ay leeyihiin way isxoojinaysaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ay labadu iswaafaqeen ayaa wuxuu yidhi annagu jumci waa tukanaynaaye, qofkii doonayaa jumcaha ha yimaado, kii kalena ha iska daayo jumcaha. Oo dadkii markaa ciidda tukaday nebigu rukhsi u siiyey inay salaaddii jumcaha iska daayaan oo duhura iska tukadaan. Saxaabo badanna arrintaas waa ka sugnaatay oo Cumar uu ka mid yahay iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo. Waxaa kaloo ay leeyihin inay taa ku xoojinayaan maqsuudkii laga lahaa salaada jumcaha oo ahaa kulanka ijtimaaca iyo isu imaanshaha dadka muslimiinta iyo khudbadda. Ujeeddadii laga lahaa jumcuhu ciidduu ku xaasilay bay leeyihin. Oo dee waa tii ciidda la khudbadeeyey, dadkii muslimiintaana say jumcaha isugu imanayaan si ka badan baaba ciidda isugu imanayaan. Marka duhurunbaa qofku uu iska tukan karaa. Cabdillahi ibnu Zubayr baa ka mid a saxaabada saas ku tagtay, maalintaa maba soo bixinba markuu ciidda tukaday. Waxaanay dee u badantay inuu salaaddii duhur gurigiisa uu iskaga tukaday. Waxaanay leeyihin maalinkan ciiddu waa maalin farxadeed. Marka haddii dadkii la idhaahdo ciiddiina yimaada, haddana salaad jumce usoo noqda oo waajib idinku ah, waxay noqonaysaa dee farxaddii iyo baashaalkii ciidda in arrintaasi ay culays ku noqoto. Mar hadday ciiddooda tukadaan, markaa hadhow duhurkooda meelaha iskaga tukadaan oo ha iska ciyaaraan maalinkaa ciidda.
Ciyaar markaa mubaaxa shareecadu ogoshay, saasay qoladaasi leeyihin. Anigu waxaan se ku talinayaa, maadaama masalada masale saa la isugu khilaafay, wax culaysana aanay inagu hayn, inaynu salaada jumco tukanno, inaynu cibaadadeenna khilaafka ka saarno oo aad iska tukato ciiddaada, jumcahaagana aad iska tukato, maxay ku yeelaysaa? Cibaado bilaa khilaafa baad la timi haddaad labadiiba iska wada tukato. Laakiin haddaad ciidda tukato ood jumcihii iska dayso, waa lagugu muransan yahay, ma qof salaad jumco waajib ku ahayd ka tegey baa tahay, mise qof ruksad u haystay inuu jumcaha iska daayo ayaa tahay? Cibaadadana inaad muranka ka saarta iyo khilaafka ayaa kuu fiican. Sideedabana cidda lagu murmayaa waa dadka ma'muumiinta ah, oo imaamku isagu mar walba jumci waa inuu oogo salaaddii jumcaha, khudbaddii jumcaha waa laga rabaya salaaddii jumcaha. Mar hadduu helayo in jumcuhu markaa uu ku xidhmayo oo uu ku guntamayo, waa inuu oogo. Waayo dee dadka waxaa laga yaabaa qaarna aanay ciiddii tukan, kuwaan ciidda tukanna jumci waa laga rabaa. Marka haddii la idhahdo masaajidadoo dhan salaad jumce waa la iska dayn karaa, ciidna ma tukan kuwaasi, jumcana ma jira, muxuu xaalkoodu noqonaya? Midda kale, dad baa doonaya inay ciiddii iyagoo tukada jumcana iska tukadaan. Marka imaamku mar hadduu oogayo masaajidkeennan oo kale, kolleyba jumci waa lagu oogaya, imaamku wuu imanaya, wuu khudbadaynaya, jumce wuu ku tukanaya. Kolleybana salaada duhur masaajidada waynu tagnaa, oo dadka tukadaa, dadka jamaacada ku tukadaa aad bay u badan yihin. Marka kolleyba duhur baynu u tegi laynay, intaad duhur gurigaaga ku tukan lahayd, cibaadadaaduna mid lagu muransan yahay ahaan lahayd, iska tag masaajidkoo salaadii ciiddaadiina tuko, jumcahaagiina tuko, labadaba isku darso. Wallahu aclam.